بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Arday, waa casharkeennii maalinlaha ahaa ee xiisadda hadda kale waqtigan oo kale ayuu isugu iman jirnay. Marka dayku waa 2, waa bisha shanaad 2020 waayahay, waa 2 bishii shanaad 2020. Xiisadu waa maths wey, xiisadu ardayga maths wey. Okay, grade 4 wey, waa grade 4 wey. Lesson 13, lesson 13 waa casharka 13aad, casharka 13aad. Laakiin waxaynu soo qaadanay 12 cashar, waxaynu soo qaadanay chapter 4 wey, waa chapter 4. Okay, chapter 4 wey. Measurement waxa weeyaan waa measurement, waa cabir. Cabirkaynu ku jirnay arday, waxaynu ku jirnay cabirka. Okay, cabirka waxaynu kaga jirnay mass, mass baynu kaga jirnay, mass ayaynu kaga jirnay. Okay, mass oo aynu ka sii qaadanay, mass waa cufka weeyaan, oo aynu ka sii qaadanay weights, weights baynu ka sii qaadanay ama miisaanka, miisaanka ayaynu ka qaadanay. Okay, casharka kii ka horreeyay ee 12aad arday waxaa inoo ahaa addition and subtraction of weights, isugeynta iyo kala goynta heer miisaanka, isugeynta iyo kala goynta miisaanka. Kan iminka aynu qaadanaynaana waa addition, waa multiplication, waa isku dhufashada, multiplication isku dhufashada iyo isu qaybinta weights ayaynu qaadanayna. Okay, tusaalayaal baynu ka qaadan doonaa arday. Tusaalayaashaan ka qaadanayna waa kuwa kan, waynu wada shaqaynaynaa. Example: multiply, isku dhufa, 15 kg, 15 kg, 240 gram by 5. Waxa aynu nidhi marka intayna halkaa dhaafin, 1000ka garaam ee waa ii hal kg weeyaan. 1000ka garaam waa ii 1 kilogram weeyaan. 1000ka garaam haddee waa ii 1 kilogram. Hadda waxaa la yidhi waxa isku dhufataa, multiply, isku dhufo, 15 kg 250 grams by 5. Waxaan ku dhufanayaa by 5. Okay, maxaan samaynayaa? Kg-gii soo qaado, gramkiina halka dhigo, kg-gii halka dhigo, gramkiina halka dhigo, mid walba kiisa ku beego. Maxay noqonaysaa? 15 kilogram iyo 240 gram. Okay, maxaan ku dhufanayaa arday? Waxaan ku dhufanayaa 5 baan ku dhufanaya. Okay, maxay noqonaysaa? 0 times 5 maxay noqonaysaa? Waa 0. 5 times 4 maxay noqonaysaa arday? Waa 20. Maxaan dhiganayaa? 0 baan dhiganayaa, 0 baan dhiganayaa. 5 times 2 maxay noqonaysaa? Waa iyo 10 iyo labadii aan sitay, 12 baan dhiganayaa arday, 12 baan dhiganaya. Halkaa waxaan ku dhameeyey garaamkii baan ku dhameeyey. Okay, kilo oo garaamka muxuu noqday? 1200 grams buu noqday. Waxa ii soo haray kilogram. 15 baa waxaan ku dhufanayaa 5, oo sidaan ku dhufanayaa sidii isku dhufashada caadiga ah. 5 times 5 maxay noqonaysaa? Waa maxay? Waa 25, waa 25. Laba sitaa arday, waxaa sitaa laba sitaa. 5 times 1 waa imisa? Waa ii 1 iyo labadaas sitay. Maxay noqonaysaa? 7 bay noqonaysaa, 7 ayay noqonaysaa. Maxaan samaynayaa marka arday? Waxaan ku xisaabtamayaa 1000 grams inay ii leeg tahay 1 kilogram. 1000 gram waxay ii leeg tahay 1 kilogram. Okay, marka halkaa thousandka maxaan wareejisanayaa? Thousandka waxaan wareejisanayaa maxay? Five baan wareejisanayaa. 1 kilogram bay arday ay noqotay. Maxay noqotay marka? Halkii kilogramta 75 kaan geynaya. Maxay noqonaysaa marka?
Tusaalaha labaad weeyaan: multiply, isku dhufo, 41 kilogram, 41 kilogram, 50 grams. Waxaad ku dhufataa 50 gram, 41 kilogram 50 grams by 6. Waxaad ku dhufanaysaa lix baad ku dhufanaysaa. Okay, sidii caadiga ahayd, kilogram iyo gram, kilogram iyo gram, maxay noqonaysaa marka, arday? 41 kilogram 50 grams, 41 kilogram 51 grams times 5. 5 baan ku dhufanaya, arday. Maxay noqonaysaa marka? 5 times 0 waa 0. 5 times 0, arday, waa 0. 5 times 5 na waa 25, waa 25. Okay, kadib iminka garaamkii baan dhamaystay. Waxaan dhamaystay, arday, garaamkii baan dhamaystay. Maxay noqonaysaa? Kilogram baan wareegaya. 41 5 ku dhufo. 41 baan 5 ku dhufanaya. Okay, maxay noqonaysaa? 5 times 1 waa 5 weeyaan, arday, waa 5. Okay, 5 times 4 na waa 20, waa 20. Okay, waa 20. Maxay noqotay markaa? 205 kilogram 250 grams. Hadda waxaan leeyahay, halkaa miyay ii gaadhaa wax kilogram ii gaadhaa miyay jiraan? Miyayna jiraan. Waa 250 grams. Halkana sideedii markaa loo soo degaya. Waxaan leeyahay 250 grams, 250 grams. Kana maxaa samaynayaa? Iyadana waxaa samaynayaa dee wax kilogram iyo kilogram igu soo wareegay ma jiraan. Marka maxay noqonaysaa? 205 kilogram iyo 250 grams, 250 grams. Okay, intaas markaan kaga baxo, arday, isku dhufashadii, waxaynu galaynaa maxay? Kala jartii baynu gelaynaa, isu qaybintii, I mean division, isu qaybintii baynu gelaynaa. Maxaa markaa la yidhi? Divide, u qaybi, 38 kilogram, 38 kilogram, 148 grams, 148 gram, by six. Lix baan u qaybinayaa, arday. Waxaan u qaybinayaa maxay? Lix baan u qaybinayaa. Okay, marka ugu horeysa maxaan samaynayaa? Calaadaydii dheeray ayaan jeexanayaa, arday. Waxaan jeexanayaa maxay? Calaadaydii dheeray baan jeexanaya. Okay, maxaan odhanayaa markaa? 38 kilogram 148 gram, 38 kilogram 148 gram ayaa maxaan u qaybinayaa? Lix baan u qaybinayaa. Lix ayaan u qaybinayaa. 38-ka ayaa waxaan doonayaa maxay, arday, maxay? Inaan u qaybiyo lixda. 38-ka ayaa lixda u qaybinayaa. Okay, maxaan odhanayaa? 38 waxaad u qaybisaa lix. Min lix baa ugu dhow. Waxaa iigu dhow maxay? Min six baa iigu dhow. Six times six waa imisa? Waa 36 weeyaan, arday, waa 36. 36 weeyaan. Okay, waa ii maxay? 36. Ii kala jar marka 36, 38, 36. Ii kala jar. Eight minus six waa imisa? Waa two weeyaan, waa ii two. Three times three waa imisa? Waa zero. Halkaa waxaa ii soo hadhay markaa 2 kilogram baa ii soo hadhay. Arday, meela socotaa? Labada kilogram ee ii soo hadhay waxaan u wareejisanayaa, arday, waxaan u wareejisanayaa garaam baan ka dhiganaya, sababtoo ah waa remainder, waa baaqi. Baaqigiina aniga oo ka duulaya 1000-ka kilogram, 1000-ka garaam waxay leeyihiin 1 kilogram, 1000-ka garaam waxay leeyihiin hal garaam, 1000-ka garaam waxay leeyihiin 1 kilogram. Ayaa labada kilogram maxay leegaanayaan? Waxay leegaanayaan maxay? 2000 oo garaam bay leegaanayaan. Waxay leegaanayaan maxay? 2000 oo garaam bay leegaanayaan. Dabeetana labadii kun ee aan labadii kilogram ee 2000 ee garaam ii noqdo, maxaa samaynayaa, arday? Waxaan geynayaa 148 grams. Waan isu geynayaa markaa. Maxay noqotay markaa? Eight plus zero waa sideed, four plus zero waa four, one plus zero waa one. Iyo halkaas maxay? Thousand halkaas wii bannaan yahay, laba ayay noqonaysaa. Markaa markaan geystay maxay noqotay? 148 gram. Markaan laba Saddex baa ii soo hadhay. Haddana afartaan la soo degay. 34 baan lix u qaybiyey, shan baan u siiyey. Shan times six waa imisa? Waa ii 30. Okay, 30 ayaa 34 baa waxaan ka jarayaa maxay? Haddana 30 baan ka jarayaa. Four minus zero waa ii four. Three times three waa ii zero. Okay, maxaan samaynaya markaa? Halkaa baaqi waxa iyo afar baa iya. Maxaan la soo degayaa? Sideedaan la soo degaya markaa. Sideedda ayaa ardayda la soo degaya. 48 ayaa waxaan u qaybinayaa, shan baan u qaybinayaa. 48 ayaa shan u qaybinaya. 48, I mean, ayaa lix u qaybinaya. 48 arday ayaa lix u qaybinaya. Mid sideed baan siinayaa, sideed baa igu yimi. Okay, eight times six waa imisa, arday? Waa 48, waa 48. Ii kala jar marka, waa ii zero zero. Okay, marka aan 38 kilogram 148 148 48 gram by six markaan u qaybiyey, waxaa ii soo baxay, arday, xisaabtii waxay ii noqotay maxay? 6 kilogram 358 gram ayay noqotay. Intaas ayay noqotay. Okay, tusaalaha labaad. Tusaalaha labaad waxaan doonayaa 988 gram by 13. 988 gram by 13 ayaa 13 qayb. 988 gram baa 13 qaybinaya. Calaada iga taagan in sheego. Okay, 13 waa laba god, xaggana laba godna soo 98, 13 arday u qaybi. Mid misaan siinayaa? Okay, mid toddobaan siinayaa, mid toddobaan siinayaa. Toddoba 13 ku dhufay misay noqonaysaa? Toddoba saddex ku dhufo waa 21, labaa sitaa. Toddobana xaga ku dhufo waa imisa? Waa toddobadii iyo labadaa sitay, waa sagaal, waa 91 bay noqotay. Marka ii kala jar, arday. Okay, sideed waxaad ka jartaa, sideed ka jar, waxaad sideed ka jar toddoba ii soo haray. Eight, eight minus one waa ii seven. Nine minus nine waa ii zero, waa ii zero. Seven baa ii soo haray. Okay, maxaa la soo degayaa marka? Sideedan calaaduu la soo degayaa haddana. Sideedan la soo degayaa. 78 bay ii noqotay marka. 78 baan haddana maxaan qaybsanayaa? Waxaan qaybsanayaa 13. Maxay ii noqotay? Lix baan u siinayaa. Lix.
Xisaabtii maxay noqotay? 763 kilogram 775 grams. Okay, aan tan isu qaybino markaa. 65 kilogram 720 gram by eight, sideed baan qaybinaya. Maxay noqonaysaa? Sideed u qayb, calaamada kala jeexda. Maxaan siinayaa ee? Waxaan siinayaa sideed baan siinayaa. Maxay noqonaysaa? 46 bay noqonaysaa. Ii kala jar, maxay soo haray? Zero. Hal kilogram, hal kilogram, 1 kilogram waa imisa gram? Waa thousand. Thousandkii maxaan u geynayaa markaa? Thousandkii waxaan u geynayaa 720. Maxay noqotay? 1720 gram. Markaasaan qaybteedii bilaabaya haddana. 1720 ayaa waxaan u qaybinayaa sideed. 17 sideed u qaybi waa imisa? Laba ku dhawaadee. Laba sideed ku dhufo waa 16. Okay, ii kala jar, waa zero one. Okay, markaan kala jaray laba la soo deg labada. 12 sideed u qaybi, mid hal si ardee. Hal sideed ku dhufo waa imisa? Waa ii sideed. Ii kala jar, waa ii afar. Maxaa calaamad la soo degayaa haddana? Zeroga la soo degaya. 40 sideed qaybi waa min shan. Min shan baa la siinaya. Shan sideed ku dhufo waa ii 40. Ii kala jar, waa zero zero. Okay, maxay noqday xisaabteedii? 8 kilogram 215 garaam ayay noqotay markaan intaas u qaybiyey. Waxaan filayaa haddii ay inaad si fiican u fahamteen casharkan. Casharka inoogu xiga waa anigoo Axmed Xasan Aadana oo idinkaga tegaya, ardaydii qaaliga ahayd. Assalaamu calaykum.